Cabdirashiid Janan oo dabayaaqadii 2025 dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday in uu noqdo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in uu u janjeero dhinaca Jubbaland. Cabdirashiid Janan Jubbaland dagaalo adag ayuu la galay, magaalada Beled Xaawo ayuu gacanta ku dhigay xilli uu wakiil ka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayuuna dib ugu laabtay magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxaa lagu xasuustaa doorkiisii uu kasoo qaatay nidaamka Jubbaland oo muddo dheer uu qeyb ka ahaa, balse markii dambe arrimo siyaasadeed iyo khilaafaad siyaasadeed oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland keentay in uu ka wareego Jubbaland, islamarkaana uu la safto dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan in muddo ah saaxada siyaasadda isagoo ka maqan oo Jubbalandna aanan heshiis la ahayn, dowladda federaalkana aan la socon, ayaa hal mar waxaa lagu warhelay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, iyadoo markaasi uga faa'iideysanaysay xurgufta ka dhexaysay isaga iyo Axmed Madoobe. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Cabdirashiid Janan waxa uu guda galay in uu ciidamo geeyo Beled Xaawo, abaabul halkaasi uu ka bilaabo, heer ilaa dagaal in uu ku qaado magaaladii Beled Xaawo, islamarkaana uu ka saaray ciidamadii kale ee markaasi Jubbaland ahaa ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Halkaas in muddo ah waxay ahayd furin, ilaa haatan waxaa dul jooga ciidamada Jubbaland oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday isbedelo waaweyn oo ka dhacay gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soo inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid a dowladda Kenya oo si toosa dhabarka uga toogatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka shaqaysay in taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdirashiid Janan guud ahaanba uu ka baxo garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ouna ku biiro maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa maalmaha soo socda la qorsheynayaa in shir weyn oo dib heshiisiina laguna dhammaynaya khilaafaadka u dhexeeyey lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ayaad warbixintan kaga bogan doonteen. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warbixintan ku daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay abaabulka xooggan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale axsaabta mucaaradku ay ku doonayaan inay guud ahaanba sare u qaadaan saameynta ay ku yeelan karaan doorashooyinka soo socda ee gudaha deegaanada Galmudug. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaasana waxa ay sheegayaan in BSF ay mar kale bilowday dadaallo xoogan oo ay ku doonayso inay guud ahaanba ku wajahdo ciidanka Daraawiishta iyo kuwa BMBF, kuwaasi oo si weyna xilliga kan laga cabsi qabo inay mar kale xiisad halkaasi ka qaraxdo. Rajo badan ayaa laga muujinayaa in Saciid Cabdilaahi Deni inta uusan dhammaan wakhtiga ay qabteen BSF, si looga fogaada halis weyn oo dhinaca amniga, uu soo daayo gawaarida iyo sidoo kale askarta maxaabiista oo ah BSF, inkastoo shuruudihii adkaa ee uu weli ku xiray aysan jirin wax ka soo baxay. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug? Dhammaantood halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca had maqasheen oo si adag uga hadlaya xaaladaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiyo YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo lama filaan ah. Dowladda Kenya ayaa bilowday abaabulkeedii ugu xoogganaa ee ay mar kale ku xoojinayso taageerada xooggan ee ay siinayso maamulka Jubbaland. Kenya ayaa si cad oo bareera markani u caddaysay inay taageersan tahay dhismaha iyo tayada iyo dhammaynta khilaafaadka ka dhexeeyey mas-uuliyiinta ka soo horjeeday jiritaanka maamulka Jubbaland, sida weynna ula shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya ayaa hore u guulaysatay in guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdilaahi Shimbir laga soo saaro furimaha hore dagaalka oo uu kaga soo horjeeday maamulka Jubbaland, waxaana ku biiray dibna ugu laabtay maamulkiisa uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeya hadda ka imaanaya deegaanada Jubbalandna waxay xaqiijinayaan In Cabdirashiid Janan, oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ee deegaanadaas muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayay tan iyo dhammaadkii sanadii 2025-na ahaa mid si weyn garab u siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba wararku waxay sheegayaan inuu ka diga roganayo oo u wareegaya dhinaca Jubbaland. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya hadda waxaa ku sugan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna halkaasi ugu sugan yahay arrimo deg deg ah oo ku saabsan xal u helidda xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Waxaa arrintaasi door weyn ka qaadanaya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya, Nuuradiin, oo ah mas-uul ka soo jeeda deegaanada Jubbaland balse saameyn weyn ku leh gudaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano kale oo iyana reer Jubbaland ah, laakiin deegaanada Jubbaland kana soo jeeda kana mida Kenya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa arrintani si weyn uga shaqeynaya, waxayna doonayaan in maamulka Jubbaland guud ahaanba laga difaaco burbur iyo halis weyn oo kaga timaada siyaasiyiin reer Jubbaland dhexdooda, iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo sababa xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada Puntland oo kale. Waa hagaag, xaaladaas markaan eegno, waxaa sidoo kale tegaya maalmaha soo socda magaalada Nairobi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gado ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, oo la sheegay isaga iyo ciidamadiisuba inay dib ula midoobi doonaan ayna ku biirayaan maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Si guud marka loo eego xaaladda Jubbaland ayaa waxay aaday jaho kale, taasoo u muuqanaysa in xilliga kan ay dhabar jab weyn ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha dariska ee Kenya ay ugu horeyso iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo kaalin weyn ka ciyaaraya arrintan. Cabdirashiid Janan ayaa loo ballan qaaday ballanqaadyo kala duwan oo ku saabsan sababta uu ku bedelanayo xilkii uu ka hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo aad uga boganaysaan waraysiga qodobo dhowra. Maxaa ku qasbay Cabdirashiid Janan xilliga kan? Muxuuse ku doortay inuu tillaabooyinkaasi qaado? Dowladaha dariskusa saameyn intee leeg ayay arrintaasi ku leeyihiin? Waa hagaag, aan eegno dhinacyada kale. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka soconaysa xaalad aada u culus, taasoo guud ahaanba la dareemayo inay ciidanka PSF ay qorsheynayaan inay qaadaan tillaabooyin milatary oo culus, taasi ay dib ugu soo ceshanayaan ciidamada laga haysto ay dhinaca gacanta ku jira Puntland, iyo sidoo kale guud ahaanba gaadiidkii dhowaan looga qaaday dagaalkii ka dhacay Laag. Ciidanka PSF ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal culus ku dhex maro iyaga iyo magaalada Boosaaso ciidanka PMPF, ciidanka Puntland ka mid a ciidamada aada u xoogan, iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta oo ahaa ciidankii dagaalkooda oo ka bilowday halka lagu magacaabo Laag oo duleedka magaalada Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamada sida lama filaanka ahayd ay ku tilmaameen inuu ahaa weerar gaadma ah, taasina u muuqday mid si toosa loola bareeray in xaalad adag lagu gaarsiiyo. Odayaasha gobolka Bari ayaa weli arrintaasi ku howlan, waxayna ka shaqaynayaan sidii xiisada deegaanka wax badan looga bedeli lahaa. Gobolka Nugaal haddaynu dib ugu laabanana, waxaa weli ka jirta xaalad kacsanaana. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa guud ahaanba diiday inuu fantasiyada 1da Agosto ee maamulka Puntland uu kaga qayb galo magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in ciidanka loo baahan yahay haddii fantasiyadooda iyo dabaaldegooda la doonayo inay ka mid noqdaan ciidanka Puntland ee xuquuqdooda iyo sidoo kale xaqii deegaanka ay usoo dagaalameen ay ku lahaayeen guud ahaanba loo soo celiyo. Wuxuu sheegay iyadoo xaqoodii hore iyo kan hadda ay leeyihiinba uu maqan yahay inaysan suurtagal ahayn inay la dabaaldegaan ciidan ay u dhammaystiran yihiin xuquuqdii ay lahaayeen iyo guud ahaanba xaqii ay degaankooda ka sugayeen. Dhanka kale wuxuu sheegay ciidanku hadda inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabaaldeguna uu yahay mid u gaara maamulka Puntland, laakiin iyagu ay ku sugnaan doonaan xiryahooda, aysan qas iyo fowdo kale iyo mashaakil kale toona deegaanada Puntland ka fulnayn. Laakiin arrintaas Siciid Deni sooma uusan dhoweyn isaga iyo guddigiisa amnigu, waxaana go-aan cad lagu qaatay in guud ahaanba xerada ay ku jiraan ee Ligle la gooyo lana hordhiga ciidamo, iyadoo lagu macneeyey arrintaas inay cabsi badan ay Siciid Deni ka soo gaarayso in howlgal culus ay fuliyaan ciidanka Genaraal Jimcaale marka lagu mashquulo fantasiyada, taasi oo uu sheegay inay tahay in si weyn looga foojignaado halis kasta oo dhinacaasi ka imaan karta. Laakiin odayaal dhaqameed la hadlay Genaraal Jimcaale ayaa sheegay in arrinta Puntland ay tahay mid aada looga badbadinayo xilliga kana isagu mar raba uusan door bidayn in khalalaaso ka dhaca deegaanada Puntland uu noqdo mid uu isagu bilaabay, balse haddii ay dhacdo in isaga weerar iyo sidoo kale aflagaado iyo wax aan handadaada lagu sameeyaba uu isaga difaaci doono, isagana filan yahay cid kasta.
Waxa uu sheegay inuusan marnaba doonayn inuu qayb ka noqdo fawdo kasta iyo dhibaato kasta oo ka jirta deegaanada, laakiin Saciid Deni uu doonayo inuu dagaal bilaabo ka dhex qarxa ciidankiisa iyo sidoo kale kuwa Danaba. Gobolka Mudugna weli waxaa ka jirta xiisad aada u culus, taasi oo u muuqanaysa inay jirto xaalad kacsanaana. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaan ku aruuray xeryahooda, kuwa Puntlandna waxay galeen xeryahooda, waxaana arrintaasi ka dambeeyey odayaasha dhaqanka oo si adag u sheega saraakiisha inaan marnaba looga baahnayn in xiisad colaadeed oo dhexdooda ah ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Puntland. Reer Mudug ayaa sheegay odayaashoodu inaysan jirin mashaariic iyo horumaro dhammaystiran oo Puntland ay ku qabaan iyo dowlad federaal tona, sidaas daraaddeedna aysan ahayn in labada dhinacba ay noloshooda iyo naftooda ku waayaan, halka ay mushaarka ka helayaanna ay taasi tartiib inay uga qaataan. Ciddii ku qasabta inay dadka walaalahooda ay dagaal la galaanna guud ahaanba arrintaas ay ku gacan sayraan. Waa hagaag, waxaan isugu soo laabanaynaa gabagabadii aynu ku hakano waraysiga xasaasiga dhinacyada badan taabanaya ee hordhiciisa aada maqasheen ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan aan uga hadlayno meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka. Warbixintan ayaan ku soo baahinaynaa, ila daawo waraysiga.
Haddii aan ku bilaabo Cabdirashiid Janan oo dabayaaqadii 2025 dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday in uu noqdo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in uu u janjeero dhinaca Jubbaland. Cabdirashiid Janan Jubbaland dagaalo adag ayuu la galay, magaalada Beled Xaawo ayuu gacanta ku dhigay xilli uu wakiil ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuuna dib ugu laabtay magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxaa lagu xasuustaa doorkiisii uu kasoo qaatay nidaamka Jubbaland oo muddo dheer uu qayb ka ahaa, balse markii dambe arrimo siyaasadeed iyo khilaafaad siyaasadeed oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland keentay in uu ka wareego Jubbaland, islamarkaana uu la safto dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan in muddo saaxada siyaasadda isagoo ka maqan oo Jubbalandna aanan heshiis la ahayn, dowladda federaalkana aan la socon, ayaa hal mar waxaa lagu warhelay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, iyadoo markaasi uga faa'iideysanaysay xurgufta ka dhexaysay isaga iyo Axmed Madoobe. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Cabdirashiid Janan waxa uu guda galay in uu ciidamo geeyo Beled Xaawo, abaabul halkaasi uu ka bilaabo, heer ilaa dagaal in uu ku qaado magaaladii Beled Xaawo, islamarkaana uu ka saaray ciidamadii kale ee markaasi Jubbaland ahaa ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Halkaas in muddo ah waxay ahayd furin, ilaa haatan waxaa dul jooga ciidamada Jubbaland oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday isbedelo waaweyn oo ka dhacay gobolka Gedo. Cabdullaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo ee Jubbaland horey ugu magacowday ayaa waxa uu u wareegay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana muddo kadib waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya safkeeda uu ka baxay, islamarkaana uusan kasii mid ahaan doonin, wuxuuna ku biiray markii dambe dhinaca Jubbaland oo uu sheegay in uu yahay guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ay halkaasi u magacowday. Inkastoo Cabdirashiid Janan intaasi wixii ka dambeeyey war dambe aan xaggiisa laga maqlin, iraadi Cabdullahi Shimbir war dambe aan xaggiisa laga maqlin, haatan waxaa soo baxday xog aada u culus oo miisaankeeda wadata, tilmaamaysana in Cabdirashiid Janan uu usoo galay Jubbaland, islamarkaana uu isu dhiibay Jubbaland, ciidamadiisana uu ku wareejinayo maamulka Jubbaland. Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdirashiid Janan muxuu ku bedeshay in ciidamadii isaga uu xukumay uu ku wareejiyo Jubbaland, isaga isu dhiibo, muxuu ku bedeshay? Heshiiskaasi xaguu ka dhacaya? Haddaan ku hormaro halka heshiiska uu ka dhacayo lagu dhamaystirayo, maadaama hadda heshiis rasmi ah uusan weli dhicin oo dhinacyadu aysan si rasmi ah u gaarin, balse waxaa socday wadahadallo iyo isu soo dhawaasho labada dhinaca. Cabdirashiid Janan haatan wuxuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland muddooyinkii u dambeeyeyba isna halkaas uu ku sugnaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo siga qudhiisa kasoo jeeda gobolka Gedo waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi si halkaasi uu uga qabsoomo kulan u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland, laguna dhameeyo khilaafaadka markaasi dhexdooda ahaa. Waxaa xusid mudan In Cabdirashiid Janan uu la xiriiray taliyaha hay-adda nabad sugidda ee waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji, islamarkaana uu u bandhigay in isaga iyo Jubbaland la wada hadalsiiyo, maadaama taliya Nuurudiin uu saameyn ballaaran ku leeyahay marka la eego Kenya iyo sidoo kale Jubbalandba. Waxaana haatan banaanka usoo baxday xogta tilmaamayso in Cabdirashiid Janan isaga uu dalbaday heshiiska uu la gelayo Jubbaland, Jubbalandna ay fursad weyn u aragto in Cabdirashiid Janan uu ka baxo safka dowladda iskuna soo dhiibay Jubbaland. Cabdirashiid Janan waxa uu soo noqday wasiirkii amniga ee Jubbaland. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii adkaa ee uu la galay Farmaajo xilligii uu ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, inkastoo la sheegay in Muqdisho lagu xiray, islamarkaana haddana markii dambe uu ka baxsaday kadib markii lagala degay diyaarad xilli transit ku ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddeertan marka xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Cabdirashiid Janan uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, heshiiska dhex mari doona isaga iyo Jubbalandna uu garwadeen ka noqon doono taliyaha hay-adda nabad sugidda Kenya, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, islamarkaana dhinacyada ay heshiis halkaasi ku kala saxiixan doonaan. Haddaan usoo laabto arrinta ah muxuu ku bedeshay Cabdirashiid Janan heshiiska cusub ay wadagalayaan isaga iyo Jubbaland, Cabdirashiid Janan waxa uu gacanta ku hayaa ciidamo aada u fara badan. Marka la eego gobolka Gedana, waa nin saameyn aada u weyn ku dhaxlay gobolka, maadaama ciidamo badan. Waxa uu ku bedelanayaa heshiiska haatan Jubbaland uu la gelayo in waa marka koowaad ee ciidamadiisa uu ku wareejiyo Jubbaland, islamarkaana uu sheego in uu ka tanaasulay mowqifkiisii hore ee uu kula jiray Villa Soomaaliya, islamarkaana safkooda iyo garabkoodaba uu ka baxay, si public ahna uu ugu dhawaaqi doono. Cabdirashiid Janan waxaa lagu abaalmarin doonaa oo uu dalbaday in la siiyo xildhibaan heer federaal ah. Sidoo kalena waxaa jiri kartaa abaalmarino markaasi lacageed oo la guddoonsiin doono Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey cadaadis xooggan uu kala kulmayey oo ku aadan dhinaca Jubbaland ayuu wuxuu dalbaday in cadaadiskaasi ay ka qaado, islamarkaana maadaama xaasas iyo carruurba ay u joogaan gudaha waddanka Etoobiya, in si nabadgelyo ah carruurtiisa uu ula noolaan karo, ugu tegi karo, u booqan karo, cadaadiska Itoobiyana laga yareeyo. Qodobadaas ayuu codsaday, yacni uu ku bedeshay heshiiska haatan uu la gelayo madaxweynaha Jubbaland, sida xogtu ay tilmaamayso.
Waayahay, marka la eego arrintani waa dhacdo weyn oo kasoo kordhaysa deegaanadii dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe cabsi weyn ayaa uu ka qabay in gobolkaasi Gedo ay dowladda federaalku ka qabato doorashadii qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Xamsaba ay qabanqaabinayeen. So uma muuqata arrintaas inay tahay dhacdin weyn oo la hordhigay federaalka, halkaasna guul weyn uga soo hoyanayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladdiisa inay heleen Janan oo gobolka Gedo uga soo biiraya?
Waa mahadsantahay, Cabdijamaal. Marka ay sheekada joogto gobolka Gedo, xaaladeedu waa mid isbedbedel badan, hal wejina aan lahayn. Waxaa xusid mudan, marka laga soo tago Cabdirashiid Janan oo haatan sheegay, yani la sheegay inuu ku biirayo Jubbaland, waxaa kasii horreeyey dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay gobolka Gedo, saameyn culusna lahaa, sidoo kalena sii wiiqayay awoodda dowladda federaalka ay ku leedahay gobolka Gedo. Waxaana ka mid ahaa in degmada Luuq uu tegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas Jubbaland guul weyn ayay u ahayd, maadaama markii hore lalahaa Jubbaland waxay joogtaa keliya degmada Doolow, in degmada Luuqna ay tagaan wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxay ahayd guul aad u weyn. Dhinaca kalena waxaa jirta in degmada Garbahaarey oo ah caasimada gobolka Gedo, ahna magaalo istiraatiiji ah, cid kasta oo magaaladaas gacanta ku dhigtana ay siyaasadda gobolka Gedo gacanta ku dhigtay oo iyadu ay maamuleysana, waxa uu dhowaan gacanteeda dib ugu laabtay Jubbaland oo ciidamadii halkaasi jooga waxaa la wareegay Jubbaland. Marka tallaabooyinkaas hore ayaa muujinaya sida Axmed Madoobe uu ugu adkaaday xaaladda gobolka Gedo siyaasadeed. Tanna waxay daba socotaa tallaabooyinkii uu qaaday Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan wuxuu istusay in sheekada Beled Xaawo oo keliya aysan ku ekaan doonin, xitaa Beled Xaawo laftirkeeda lagala wareegi karo, lagu soo weerari karo.
Maadaama ciidamo taabacsan Jubbaland ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo, wuxuu istusay in heshiis uu ku beddesho, maadaama Jubbaland ay fursad weyn ugu jirtay in ninkan oo muddo laf dhuungashay ku ahaa Jubbaland in uu isu soo dhiibo oo isagana heshiis uu la galay Jubbaland, heshiiskaasna uu noqdo mid Jubbalandna ay wax ku bedelato, wax ku bixiso, isagana wax uu ku bedesho.
Waaya, ugu dambeyntii, ma la odhan karaa arrintan waxaa si weyn lug ugu leh dowladaha dariska oo ay Kenya ugu horeyso, oo doonaya inay dhabarjab weyn ku samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waayo, halka lagu kulmayaa waa Nairobi, waa caasimadda dalka Kenya. Waxaa ka shaqaynaya waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Kenya xilal sare ka haya. Ma moodaa dowladda Kenya inay go'aansatay xilliga kan inay dowladda Xasan Sheekh ee waqtigeedu dhammaaday laakiin weli sii joogta Villa Soomaaliya ay cadaadis xooggan saarto? Saad og tahay, waxay cadaadis xooggan hore uga haysta dhinaca Puntland oo Imaaraadkii ay isku dhiban yihiin. Waatan oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed wararkooda aada isu soo tarayaan oo aysan ahayn wax inta badan loo arkayo maamulada habkii horey u dhisnaayay inay u dhisan yihiin. Marka ma la odhan karaa Kenya si toos ayay dhabarka uga toogatay Xasan Sheekh?
Waxaa xusad mudan marka gobolka Gedo ay yani xaaladdu marayso, dowladaha Etoobiya iyo Kenyaba mar kastaba waxa ay garab taagan yihiin Jubbaland, sida hore u dhici jirtayba. Cabdirashiid Jananna waxyaabaha ugu waaweyn ee culayska soo saaray waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, maadaama ay si cad markaasi u taageersan yihiin nidaamka Jubbaland ee halkaasi muddada dheer ka arrimin jiray. Sababtoo ah dowladda Kenya waxa ay martigelisay ciidamadii Jubbaland ee markii hore Beled Xaawo ku sugnaa ee Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ka adkaadeen, waxayna ku sugnaayeen xerada BB1 la dhaho oo ku taalo gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan aagga xuduudda ah ee Mandheera. Sidoo kale dowladda Etoobiya tallaabooyin ay qaaday oo dhowr jeer ay qaaday oo ay ka mid ahaayeen in saraakiil heer federaal ah oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta Generaal Khalid la diiday inay tagaan gobolka Gedo, sababo la xiriiro in Etoobiya ay aada uga walaacsanayd saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso gobolka Gedo. Marka cadaadisyo xooggan ayaa jiray oo dhinaca dowladaha dariska ka imaanaya oo ku wajahnaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waana arrintaas midda keentay in Cabdirashiid Janan uu haatan si fudud ugu wareego dhinaca Jubbaland, maadaama uu arkay in dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo kala duwan mashquul uu uga furan yahay, oo haatan Puntland ay ku mashquushay oo yacni abaabul ay ka wado iyo ciidamo udaabulid, Koonfur Galbeed waqti badan kaga baxay, Galmudug laftirkeeda doorasho ka qabanayso. Maadaama intaas oo dhinac mashquul uu kaga furan yahay, wuxuu istusay in Jubbaland waxba aysan ka qaban karin dowladda federaalka Soomaaliya, dhowr jeer oo horena ay ku fashilantay. Sababaha ugu waaweynna ay tahay Jubbaland taageerada ay ka haysato dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, sidaas darteedna uu wax kale ku bedesho inta uu Beled Xaawo iska fadhiyi lahaa.
Waa hagaag. Daawade, adigu seebaad u aragtaa isbeddelka ku yimid Cabdirashiid Janan? Kuu muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas dhabarjab weyn oo ka soo gaaray? Kuu muuqataa in dowladda Kenya ay qaadanayso fursad weyn ay siinayso maamulka Jubbaland, taasna dhabarka uga jebinayso maamulka dowladda Soomaaliya? Maxaa ka cusub xaaladda Boosaaso intaad og tahay? Inala wadaag. Waa maxay xiisadda ka taagan gobolka Nugaal? Ma u muuqataa in xaaladda Puntland ay sii fidayso? Gobolka Mudug, odayaashu tillaabada ay qaadeen ma tahay mid loo baahnaa oo xilligeeda ku soo beegantay? Fadlan subscribe, like iyo share-na sii kuna.